Bilood bay kala maqayn. Anagu ninkan xitaa kan ismaanaa noqonin waqtiga. Waa tan inantii mataanta la ahayd.
Okay, soo geli, soo geli. Hal mar ka qaad barada ka qaad.
Mataanta lahayda. Mataanta.
Maya, sug, waxba banaal, isku fiiri, isku fiiri.
Qarashantii isaga ka yarayd weeyaan tani.
Haa, tiisa shaqo iyo shuqul iskuma laha.
Ilmaha shaqay shuqul iskuma lahane.
Amar, ka qaad, ka qaad.
Ka qaad afka.
Xishoonaysaa, maasha Allah.
Haye, wiilkana igu yar, wiilkana igu yar.
Ma inantan waa jaarsa caadiya.
Wiilkana u yar.
Inantan waa jaarsa caadiya, Oslo.
Wiilkana u yar. Okay, wiilkana u yar, wiilkii jaarsada ahaana u dheel. Maya, sug, anaa wax ku tusaye. Wiilka u yar, wiilkiina u yar, wiilkiina u yar.
Wiilka u yeer, inantan waa jaarse.
Inankan u eegay, inankan cid u eegayay ma kuu sheegaa?
Wiilka, inanka u yar, inanka u yar.
Wiilkan horta cid u eegayay ma kuu sheegaa? Ciyaalkan oo dhan macal kuwa kale uu ka qurux badan, jaakad soo xidho.
Maasha Allah, waa qurux badan weeyaan ilmaha.
Okay, u yar.
Dhegeyso, eedadii buu eegyahay, eedadii walaashii oo la aabba ah baad moodaa in lasoo kala jaro. Waxaad ku tiraahdaa walaashaa sawirkeeda halkaa soo duldhig ku dheh.
Okay.
La hadalo, waxaad ku tiraa walaashaa sawirkeeda halkaa soo duldhigo, iyadoo gabowdoo 70 jira iyo wiilka waa la kala jaray.
Haa, ma inantan inan jaarsaa way tahay, laakiin inanku ka qurux badan.
War weligoodba isaga dhan buu ka qurux baday. Quruxda Ilaahay baa abuuray, quruxda iyo mataqaanaaye foolxumadaba Ilaahay baa abuuray. Midaan kuu sheego.
Jaarsa waa xanaaqina dee, dir baynu nahay. Maxaa idinku dhacay qaar jaarsa halkan leh?
Miyaad sida dirnimana uma hadlaysid? Anagii baad waxaan ku idhi dhinacayaga jirtaa.
Adugu ma jaarsaa taa? Adugu ma jaarsaa taa?
Anigu warday baan ahay. Taasoo dir islama nihin, wardayo jaarsa.
Aawo inankii, aawo inankii marka?
Waka inankana waa inaan jaarsaa li iyo biliyo tala waa in adeerkay.
Ma marka raggaana isku eg marka iyo wiilkaana u eg marka dadka, marka wiilkaana dadka u eg soo maaha? Waxaa dadka dhaadhicinaysa, fiiri, wiilkaana u eg soo maaha? Isku madaxba mala, isku madax samays ma lahan, isku madax xataa ma samaysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa uma eka.
Madax
Inuusan u ekeen hal aabbaana wada dhalay, xitaa sankooga ma wada eka. Sabab
Eednayd baan anagu diyaarunahay walaal, waxaasoo dhan ka bax.
Okay, dhegeyso.
Waa naag bartira, waa naag Daarood Ismaaciila, anaanan siinaynin. Di eednayd baan diyaarunahay, diyaar ma u yihin Mareexaan di eednayd intaa basaan rabaa anigu.
Okay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Danagadaa tooxsad rabtaa.
Haddii dhegeyso hadalkan, maqal hadalkan, dhegeyso. Haddii aad DNA doonaysid, aabbaha, hooyada, nabadoonkii Bartire, ugaaskii Bartire oo isla socda baa ii keenaysaa. Labadii reer baa is hor fariisinaya.
Ma bartiraa?
Adu keensato, oo adigu dadkaaga keenso. Dadkii garta kuu gelilaa keenso.
War aniga
May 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 may.
War anigu ku haya
Adigu horta wax fududayska adduunka u jecesha waa waxaa ninka iskaga fasaqday, waa waxaa qudbasiro u samaysay. Dhegeyso, wax fududayska jecesha no, adeerkaabaa u yeeraysaa, dhegeyso, aabbahabaa u yeeraysaa, Odayaashaadi baa u yeeranaysaa.
kuugu yeedhi maayo.
Dhegeyso walaalay, soo ma rabtid ilmo nool in lagu dhiciyo oo nin uusan dhalin kaama qaadan? Odayaashaadii keenso, wax la yaqaano odayaashaadii keenso. Odayaashiisa anaa labadiinaba meelan ku ballaminaya, labadiinuba kasoo tagaba, Garowe imaada, labadiinuba Garowe imaada. Soo Muqdisho kama baqaysid? Soo Muqdisho kama baqaysid? Labadiinuba Garowe taga.
War meesha aliya meeshaad jeceshay oo siwan tagay horta aniga.
Okay, odayaashaadii ma keensanaysaa, ha ama may? Hadalka jarniyo.
Anigu odayaashaydaan kuu keensan. Odayaashayda ma dhiyaadnaad baa laga qaadaya mise odayaashii jaarsaan kuu keenay?
Odayaashaada, odayaashii Mareexaan bay hor fadhiisanayaan oo ilmaha kuu soo qaadayaan haddaa rabtid.
Sooma hor fadhiisanaya.
Ya.
Silow, ma maqlaysaa?
Ha.
Diyaar baan
Waxaa la ii soo diray warqadihii yarkii. Horta waa ishelay.
Ha.
Yarkii waa ishelay. Waxaa la ii soo diray warqadihii loo xukumay ilmaha kale, maxaa loogu xukumo Jigjiga ay ku xukuntay baa la ii soo diray, ma garat?
Caddayntii.
WhatsAppkaaga ma ii sheegi kartaa?
Ha, Haarish dhaciisu sii. Haarish.
WhatsAppkaaga ma ii sheegi
Haarish u dir, Haarish, Haarish igu dir, Haarish.
Haarish oo ii dir lambarka.
Ha, igu dir, dhaciisu sii wala wal ninka waa laandheere.
Daba keenaya Hindaay.
Kaa qaada ku yimadada.
Osilow nin Daarood Osilow, nin Daarood Ismaaciilaa tahay, ilmaha kale adeer noo qabo kala laxnimadiisa ku qaadin talada.
Wiilka jaarsaha tigid aan u jarno. Wiilka jaarsaha DNA laga qaado, soo isagu wiilka ma dhalin.
Ma labada kale?
Oo markaa mar haddii Daarood la yahay, ma Daarood ahaan baa laiskugu hiilinaya marka?
Maya. Labada nin baa DNA laga qaadaya, soo labada nin wiilka iskuma haystaan.
Anaan idiin Anaan idiin hiilinaynin haddaa Daarood tihiin oo xaqa biniaadamka idinka soo dhicinaya dee. Anaa diyaar waa taas.
Waa runta, ha u hiilin Daaroodku waaba dulmiilayaalba, haba u hiilin.
Daaroodka la sheegaya.
Ma ka dhaansatid? Ka dhaanso inaadeer, waa tuug, been maha, ka dhaanso.
Walaala ka dhaansan maaye.
Bastrita bastrita.
Oo sida wax ma kuu sheega, anigu arrinteeda 4 sanaan haysto qirsanay.
Inta laga dhaansan isubal Hinda u kaada kumideeda u kaada. Hinda horta waa ku salaamayaa horta. Waxana waa adduunya, waa laga tegayaa, ma garatay? Ilmahana inaad dhashay way caddahay, de waa hooyadii. Markasta aabbuhu wax macnaa weyn ma samaynayo, oo qofka uu ku abtirsanayaa maanta ku dhaaran karaana waa hooyada, ma garatay? Aabahay kuma dhaaran karo.
Saddexda wiil ma isku eg yihiin? Labada gabadha iyo wiilka iyo wiilkan kale, saddexda ma isku eg yihiin?
Way isu egyihiin, bal u kaada adigu waxaan soo wada meed og tahay 90 digrii baan iskala kala wareegay.
Su'aal baan ku weydiiye, ma su'aal baan rabnaa ku weydiiye.
Ha i weydiin, hadhow i weydiin markaan dhamaysto hareeraha iska
Maha ma hadal baa cabaysata, sii daa waayahay.
Sidee hadalka xataa iga kala lulumsay maam. Haddii lay maqlay maam, mid baan ku odhan lahaa, ma garatay? DNA ga horta iska daa, danina kuguma jirto, ilmaha yarna dani uguma jirto, mustaqbalkiisana dani uguma jirto, walaa labada aabaysan dani ugu jirin. Adoo samcadda ilmahaaga ilaalinaya, samcadda adigaaga ilaalinaya. Mareexaan weliba especially caalim baa rabaa inaan la hadlayo hulka, inaad ninkaas aad kasoo dhammaysaan iyo hooyadaas halkay contacti ku heli lahayn maalintuu 20 jir gaaro.
War annagu wiilkayaga 50 cent cid aan kala hadlayno ma jirto in adeer. Wiilkayagu hadal kuma jiro, wuxuu noo bartaa halkaasuu maraya laandheere laandheere dhow, wiil reer dalalo, reer cala dalala weeye in adeer, reer dalabey ah, halkaasuu fadhiya, cid aan kala hadlaynana ma jirto.
Dee markaa already waxbaad soo xadeen, markaad ilmaha mayaa dhalin DNA gu soo diyaar garooba. Haddaba Mareexaanow, tuganimada iska daayo.
Wixii wax nagu haystaan noo yimaadeen, meeshay nagu haystaan baanu kaga garbaxaynaa. Wixii gacantaada midigta haddii lagugu qabsado laga garbaxaa, laakiin ilmaha iyagu hadal kuma jiraan, halkaasuu noo fadhiyaa.
Ukaadi, because of cid hadal kuma siin, anaa hadlayay. Marka Ozilow, ninkii Mareexaanta dib ugu noqotaan ee lahaa ilmahan waan u ogolay contactiga iyo inay hooyadaa iyo wiilkaas ay wada xidhiidhaan oo uma diidan oo ma kala ilaalinayo, inaad kasoo saxeexdaan oo shaambada kasoo rufataan wiilka iyo hooyadaas ay ku wada xidhiidhi lahaayeen. Easy busy, walaa DNA baan loo baahnayn, walaa buuq kalaan loo baahnaynba. Hadalkaas halkaas kusoo jaraba. Hooyadan DNA way ka tanaasulaysaa, ilmaha iyo hooyadaa una wada xidhiidhaan.
Okay, isfahano marka. Haye Hindoy, wixii hore o dhan cafisi masaamax. Waa ognahay adigana inaysan dhab kaa ahayn, wiilkuna inuu wiil Mareexaan yahay waa ognahay. Marka Hindoy, adiguna soo laabo xiriirka dhan, wax walba annagaa ka dhigayna. Ninka waxyaabaha isku seegteenna annagaa dhamaynayno. Gobonimadu waa hal maalin, waana maanta, ma ha ka dhaqaaqin wixii kale wiilkaaga iyo xiriirkiisa, laakiin wiilku mataqaanaayo ninka kale.
Dhegeyso, Osi, horta in badan Osi, in badan baan ku daawadaa kowdha. In badan baan horta ku daawadaa, waa nin sadaqa badan baa tahay, qolka sadaqada laga bixiyo weeyaan. In badan baan ku daawadaa. Walaalka hadduu yahay horta yoomal qiyaamaha kuuma raacaya, aakharana mitir baa la isgelinayaa, mitirka la isgelinaya qof islaamana kuuma raacayo. Anuu wiilkan hadduu kalsooni igu qabo Mareexaan uu ilmahan iga dhalay, dee awalba 10 sanaan haystaye, intuu halkaa kala cararay jiingado ku yaalla, waxaan ku yidhi Xamar bartankeeda baa walaalo horta wiilka uu joogaa kowdhe, wallaahi sawiradiisa kuu soo 10 sanaan anu haystay, 10 sanoo kaamilan anu haystay wiilkayga aniga ahaan.
10 sana haysata miya adigu? Hadda Isaguna hadda 4 sano haystay ma udiis.
Dhegeyso, midaan kuu sheego walaal, midaan kuu sheega anigu marka walaal, anigu wiilka ninkii dhalay baa 20 jiroo jooga. Inta aamuska waxaan u aamusnaana nin ficila buu noqon. Waa hortaadu ku yidhi nin madiyaan ahay, nin adduun haystana ma yihi. Nin anigu xitaa naagta lacagta Xamar markaan tegayay diyaarisay baan ahay, miiska dul dhigtay maxkamadda ee ninkaa besaa laygu daro, ee laygu yidhi carra Daarood bay la tegaysaa, in la dilaa la doonayaa. Walaalow, anigu dhinacayga ma iibsanayo, lacagna ma doonayo, oo waxaan kaa rabo shan faran kaama rabo. Waxaan rabaa cadaalad iyo Ilaahay dartii inaad Garawa iskugu kaaya keento, uu ilmahaas mataqaanaa Garawa la keeno, oon anigana ninkan iyo dadkooda halkan ka kaxeeyo, isaguna u yimaado, DNA ka besna loo kala qaado bes.
Ha dhamaysata ha.
Hadduu dhalay, wallaahi anoo 9 bilood caloosha ku waday oo soo koriyey, hadduu inankaasi inankaa dhalay, banaankaasaan ka maraya.
Hindaay may maqashay? Hindaay, hal mar isii. Okay, Hindaay, hal mar isii.
Anaa ka maraya.
Horta Hindaay, adigu hadday toolana waa arkaysa ninkii kuu doodayay markii lala joogo yarkii hadda Axmed, yarkii doodayoo lahaa hooyadu mar walba ilmaheeda u baahan tahay, anigu ahaa. Horta markii horena ninkii sheekada fahmana anigu ahaa. Hindaay, aabbow hadda waxba kuuma diidanaa. Ilmahan aad arkaysid adigaa dhalay oo 9 bilood soo fooshay oo cid kuu diidan ma lahan, oo hooyadii baa tahay.
War taleefankiisu iga ilaaliyaa, sabab taleefankiisu muxuu iga ilaaliyaa?
Laakiin Hindaay hadda maanta ii kaan hal mar aan hadalka kaaga baxo.
Waa lagu soo celinayaa biilkana waa lagu bilaabayaa.
May, wallahi inaanan biil ka rabin oo bilaahi baanan ka rabin ilaa DNA aan kala qaadano, waxba ugama baahni.
Xanaaqsantaa DNA adu ma kala qaadanaysa, labada nin baa kala qaadanaya. DNA yaa adiga qaadanaya?
U kala qaada.
Dee labada nin keen.
War
Maya, labada nin
Dee orod orod Dee orod, ninkaa kurtunkaa keen, ninkaa kurtunkaa keen.
DNA maba jiraba de Oslo. DNA muxuu yahay?
Oh, get the fuck out of here, nagala tag walaalay.
Waa kii kula hadlay. Soo Diyaar baan ku ahay.
Keen ninkaa jaarso, keen. Keen ninkaan laandheeraha adigu did, keen, keen, keen. Ha raadsado wiilkiisa.
Soo ku diyaar baan ku
Dee get the fuck out of here, wiilkiisa ha raadsado. Maxaa kaa gala adiga?
U dejiyo.
Maxaa kaa gala adiga?
War aniga intaan u cadaadinaya 4 sano waxaan kursanaa u cadaadinaya oo sitaa weeyaan een anu lacagtayda meel walba ku mareeyeen, waddan walba.
Waa raacday, dib Maya.
Ninkii dhalay baa weligay ma arag. I never seen in my life this story new.
Maya, Hinde aan la hadlayna kowdhe Hinde.
Wiilkan fiiri, ninkaan day dhegeyso, caqliga isku sheegaysaan fiiriya.
Ma nin dhahaya wiilkayga ilig waa jaban? Ilig ma jabna, wiilkan waa bantis, bataatanna ma dhalin, habartaanna waa naakirad. Way iyadoo la qabay nin kala gursatay sida caadiga. For serious, wallahi billahi tallahi, gabadhan gardarra ku jirtaa, gabadhan gardarra ku jirtaa. Waxaana lagu ilkaa maxaa jibiyey cunuga?
Weydiinayaa wiilka maadaama ninkan uu dhalay jaarsa, ayada ninka jaarsa maxay dhabarka ugu haysataa? Ninka jaarsa DNA ga laga qaadaya.
Mahadha bal aamuska gabadha walaalkayga wada hadhaabta, maxaa qaldan?
Maya, ninkii Ninka hadduu ogolaya in DNA
Dadaayo walaalo. Maya, eeg de wixii way iska cad tahay, wixii way iska cad laakiin
Ta wixii hadday cad tahay maxay tahay kiis?
Ya, ee dhegeysta, aniga hal mar isii horta.
mid waxa weeyaan Qaadan Hindaay, haa, isugu habra waan ku siinaya Hindaay.
Habeer,
Muhiimad waxa weeyaan in adeer ninkii ilmahan dhalay, in adeer ninkii ilmahan dhalay keen. Quruxdaydi aad sheegaysa, aad leedahay ilmahan uu dhalay wuu ku haystaa ninkan, walaalo keen.
Anigii dhiib habeer.
Waaba intaaba.
Anigu habeer hal mar teetanow waa ku siinaya, waa igu xigsanaysaa, waa igu xigsanaysaa laan. Horta mid baan kuu hubaa, ninkan ilmaha asagaa dhalay oo wallaahi ya kutub jaamaca lagu mari karaa, sababtoo ah ilmahan awoowihii markuu meesha tegey, Etoobiya markuu tegey, ayadaa u geysay ilmahan.
Dareemaynaa, laakiin ninkan iyada
DNA iyo waxaas hadda islaantan uma fadhido. Ilmaheeda waa inay waxay rabtaa ay la kulanto Soomaaliya, ay xor u tahay. Hadday ay rabto inay xor u noqoto ilmaheeda, ay hooyanimo ay rabto inay ula kulanto, waa lala kulan siinayaa. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, ilmihii waa la tegaya, caqli ma noqonayso. Ilmihii maanta waa la soo korinayaa, waa lasoo tababarayaa, cilmi baa la barayaa. Ilmo maanta aabihiis uu u heelanayay weeyaan. Ilmuhu agoon maahan.
Haddaabay gabadhani taagan tahay, layadii baa hooye ay taagan tahay, mabuu dhalinna habr ninkii ka dhalay ha keento, maceeba taasaa laga
Aniga hadday la tiraahdo manaale annaga haddayna tiraahdo war ninkaa isagaa dhalay War ninkaa isagaa dhalay ilmihiisa.
Waa mid laakiin shalay see ku aamintay ninkan hadduuna ilmo ka dhalin?
10 sanaana soo korsaday, 10 sanaana soo korsaday, 10kii sano ilmahaygii imuusa siin, uu iga qaatay, dhowr sano hadda iga haystaa.
Wamay iska cadda habar sheekada, laakiin
Bal dee odagaa isagaa ilmaha dhalaye la hadlo, ilmahayga iga soo qaada. Taas waa dow.
Sax.
Qofkii labadii qofna waa isku dhici karaan, may labadii qofna waa isku dhici karaan. Wixii dowa waa dow, laba mid mid bay leedahay gabadha, mid saddexaad ma lahan. Haddii gabadhan ehel ay leedahay, laba mid: ama ehelkeedii ha soo kaxaysato, odayaashoodii waxeedii dhan, hooyanimo ilmaha ha ku qaadato iyo xiniyaheeda ha fuusho.